Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxaa dulhoganaya eedihii ugu cuslaa abid, kuwaasi oo salka la galay dil uu geystay mid ka mid ah wiilasha isaga uu abtiga u yahay oo ay dhashay gabar walaashiisa. Saciid Deni ayaa waxaa la sheegay wiil isaga abtiga u yahay in mid ka mid ah askarta maamulka Puntland uu jiirsiiyey gaari, islamarkaana rasaas uu u raaciyey. Ninkan ayaa la sheegay xalayto in aanan halkaas laga qaadi karin meydkiisa amaba dhaawiciisa, inkastoo xukuumadda Puntland ay ku sheegtay ninka inuu dhaawac yahay, balse ugu dambeyn ninkan waa uu geeriyooday sida la shaaciyey. Saciid Danina hadda waxa uu doonayaa in ninkaasi lacag 5,000 oo dollarka Mareykanka ah loogu dhiibo xildhibaanka isaga ku matala golaha deegaanka si loo aaso ninkan, maadaama wiilka gabadh walaashiisa ay dhashay islamarkaana uusan dooneynin inuu wajaho cadaaladda. Tani ayaana ceeb iyo fadeexad weyn ku ah ayaa laleeyahay madaxweynaha maamulka Puntland oo saacadaha soo socda amaba daqiiqadaha soo socda waxaan falanqeyn doonaa arrinkani. Ilo ku dhow madaxtooyada maamulka Puntland waxa ay sheegeen in xildhibaan Abuukar Xorxorle nin lagu magacaabo oo ka mid ah kaaliyaasha madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni abaaro 10kii barqanimo ama 4 sac oo barqanimo oo maanta ah in lacago gaaraya 5,000 oo dollarka Mareykanka ah la siiyey amaba loo diray, sida lagu sheegay. Lacagahan oo ahaa kuwo warqad ahaan loogu wareejiyey si uu halka uu dhibaatada amaba meydka uu ka dhacay aabbaha dhalay wiilkan uu ugu geeyo, maadaama xildhibaankiisa uu yahay. Madaxweynuhu ayaa waxa uu diray baa layidhi xildhibaanka si loo sameeyo aas deg deg ah, Allah u naxariistay, amaba aaska deg deg ah, Allah u naxariistay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Suudi oo ahaa askari ka tirsan ciidamada booliska maamulka Puntland oo ku geeriyooday shil gaari iyo rasaas lagu furay oo ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu doonayo in arrintan la dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo looga fogaanayo amaba si looga fogaado in kiisku uu gaaro maxkamadda maamulka Puntland si uusan cadaalad uusan u wajihin wiilka, sababtoo ah wiilkan uu abtiga u yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Geesood oo ay dhashay Istaahil Cabdulaahi Deni, sida lagu faahfaahiyey xogta saacadihii lasoo dhaafay laga helay. Saciid Deni hadda ma doonayo, sida la shaaciyey, in wiilkani uu maxkamadaha iyagu sharciga u leh uu wajaho. Sidaa darteed, maadaama uu abti u yahay, waxa uu doorbiday ninkan xildhibaanka ku matala golaha deegaanka in uu isaga lacagtaasi 5,000 uu u dhiibo, ninkana si deg deg ah loo aaso. Xildhibaan Abuukar Xurxurle sidoo kale waxa uu yahay xildhibaankii marxuumka ku matalayay golaha wakiilada maamulka Puntland, waxauna bilaabay baa laleeyahay abaabulka iyo isu keenidda odayaasha dhaqanka degmada lagu magacaabo Weeciye oo si loogu qanciyo aabbaha marxuumka ama aabbaha marxuum Cabdiraxmaan Suudi oo isagu diiday in lacagtaasi diya ahaan loo qaado, iska badaaye in xitaa la aasi karin wiilka ilaa uu wiilkiisa cadaalad ka helo. Tani ayaana xaaladaha sii cakiraysa oo maalmihii lasoo dhaafay amaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulan wadajir ah yeeshay baa layidhi xildhibaankan Xorxorle lagu magacaabo oo isagu madaxtooyada saameyn weyn ku leh, islamarkaana ninkan matalo, iyo odayaasha dhaqanka deegaanka iyo aabbaha dhalay wiilkan. Aabbuhu waxa uu si cad u diiday inuu wiilkiisa diyo ka qaato, xitaa waxa uu diiday in wiilka la aaso maadaama wiilkiisa ninkii dilay uu joogo. Taasi ayuuna sheegay in aanay suuragal ahayn, islamarkaana tallaabo loo baahan yahay inay qaadaan maxkamadaha sharciga u leh. Warqadahan saacadihii lasoo dhaafay la daabacay ayaa lagu tilmaamayay in Saciid Deni uu yahay mid isaga cadaaladda ka fog, islamarkaana doonayo in kiisaska ka bannaan qaraabadiisa iyo ehelkiisa la taago maxkamadda si dil toogasho loogu xukumo, balse wiilkan oo walaashii ay dhashay islamarkaana abti uu yahay ayaa waxa uu ka doorbiday in cadaaladda laga qariyo, sidaa darteed lacagtaasi 5,000 ee aaska ah loo geeyo qoyska wiilkani dhalay, gaar ahaan aabbaha oo isaga arrintan diidan, islamarkaana wixii kale oo wadahadal ah ama wadaxaajood ah la isaga yimaado. Tani ayaana waxa ay noqonaysaa cadaalad darradii ugu weyneed abid ee ka dhacda maamulka Puntland, maadaama Saciid Deni isagu uu yahay Madaxweynaha. Haddii madaxweynihii ugu sarreeyay ee maamulka Puntland cadaalad darrada intaas leeg uu ku dhaqmayo, dadka kale ee isaga ka hooseeya maxaad u malaynaysaa, bay leeyihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda. Dhacdadan ayaa hadda weli waxay ka socotaa magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Aabbaha wiilka dhalay waxa uu leeyahay wiilkayga lama aasayo ilaa uu cadaalad helo amaba la keeno wiilkii wiilkaasi dilay, maxkamadna lasoo taago, maxkamadda waxa ay ka qaado ayaana ku qanacsanahay. Halka Saciid Deni iyo xildhibaankan hadda Xorxore lagu magacaabo oo isagu madaxtooyada agaasinkeeda qeyb weyn ka ah ay doonayaan in lacagtaas $5,000 loo geeyo ciddaasi si loo aaso wiilka, islamarkaana la isaga yimaado wixii wada hadal ah. Tani ayaana sii cakiraysa xalka guud ee deegaanada maamulka Puntland, maadaama dhacdada ay tahay mid ka fog diinta Islaamka iyo shareecada, maadaama sharciga Islaamka uu ogol yahay cidda wiilka laga dilay amaba aabbaha wixii isaga uu ku qanacsan yahay inuu sameeyo, maadaama aayadda Qur-aanka Kariimka ay bannaysay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay haddii la dilayo iyo haddii diya laga qaadayo amaba mag laga qaadayo iyo haddii la cafinayaba inay ka go'do qoyska marxuumka markaa la dilay dhalay. Saciid Deni hadda waxaa la leeyahay waxa uu cadaadinayaa aabbaha wiilka dhalay, caqabadihii ugu weynaa amaba cadaadiskii ugu weynaa ayuu saarayaa. Aabbahana waxa uu leeyahay anigu wiilkayga lama aasayo ilaa maa ninkaasi maxkamadii lasoo taago, islamarkaana laga xakumo qisaasta dilka wiilkayga. Kaaga daran dhibaatooyinka amaba waxyaabaha ugu yaabka badnaa ee saacadihii lasoo dhaafay laga ogaaday xogtan, aabbaha waxa uu si cad u yidhi baa layidhi wiilkan keliya ayaa dad ahaan iiga joogo aniga oo wax kale maan dhalin, isaga keliya ayaa ii joogo, wiilkaygana hadda inaan sidaas fudud aan kaga sabro amaba xoogaha lacaga kaga sabro suuragal ma ahan, oo ninka wiilka dilay hala ii keeno oo maxkamad ha laysoo taago. Kiiskan waa uu cakiran yahay weli, inkastoo madaxweynaha isaga uu yahay awoodda ugu sarreysa ee deegaanada maamulka Puntland, markastana uu qaadi karo tallaabadii uu doono, balse waxaa loo baahan yahay in cadaaladii la wajaho amaba cadaaladii ay soo baxdo, iyadoo hadda kiiskan cid kale oo ka hadli karta aanay jirin. Balse odayga saacadihii lasoo dhaafay waa loo tagay oo waxaa la weydiiyey arrintan ku aadan iyo xildhibaankan isaga deegaan ahaan matalo waxyaabaha uu soo qaaday inuu qaato, waa uu ka diiday. Hadda xildhibaanka waxa uu wadaa marka inuu abaabul ku sameeyo odayaasha deegaanka, islamarkaana ninkan odayga loo tago laguna qanciyo in wiilkaasi la aaso, wixii kale oo isaga imaasho amaba diyo ahna la isaga yimaado, guud ahaan sidii loo xali lahaa arrintan la gudagalo. Weli kiiskan guud ahaan deegaanada maamulka Puntland waa ka cakiran yahay oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qaar waxaa lagu qorayay qoraallo ay ka mid yihiin in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay mid isaga cadaalad darrada hadda horseedaya deegaanada maamulkaasi, iyadoo qaar ka mid ah dadka wiilkan qaraabada la ah ay soo qorayeen haddii arrintan dhagaha laga fureysto islamarkaana wiilkaasi maxkamad la keeni waayo, iyaguna ay tallaabo qaadi doonaan ama dilal ay ka geysan doonaan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, gaar ahaan weliba qaraabada sokeysa ee Saciid Deni. Qaar ka mid a dadka qaar waxa ay soo qorayeen iyaguna in cadaalad darrada haddii heerkan ay joogto aanayba Puntland ay ka jirin wax dowlad ah. Tani ayaa hoos usii dhigaysa kalsoonida lagu qabo maamulka Puntland ee ku aadan in dadka ay cadaaladi helaan. Kiisaska ugu xun amaba ugu yaabka badan leh ayaana markasta waxa ay kusoo laalaabtaan deegaanada maamulka Puntland, iyadoo dhowaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qeybta Puntland ay ka dhaceen kiisas sidaa lamid ah kiiskaas oo gabar yar oo 14 sano jir ah oo Saabiriin Seylan lagu magacaabo ay hooyo halkaasi ku dishay kadib markii ay meel kasta oo xubnaheeda ka mid ah ay ka gelisay midi ay u isticmaalaysay dilkeeda. Tani ayaana iyadu dil toogasho ay ku xukuntay maxkamadda, inkastoo aanay buurneyn hadda xukunka maxkamadda ay soo saartay oo mar weliba ay barbar socdaan sulax wax la yidhaahdo amaba odayaasha dhaqanka in siyaabo kala duwan ay u galaan. Dadka qaar ee falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay leeyihiin haddii Saciid Deni isagiiba uu sidaas u dhaqmayo, intuu yaallaa cadaaladda laga sugaya maamulka Puntland? Tani ayaana haddii ay sii socoto amaba dadkaas lagu cadaadiyo waxa ay usoo jiidi kartaa ceeb iyo fadeexad weyn uu mar kale wajihi karo Saciid Cabdulaahi Deni, oo hadda isaga ku adkeysanayo in la badbaadiyo wiilka uu abtiga u yahay ee ay dhashay walaashii isaga la dhalatay. Guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe oo maamulkiisa hadda uu ku xoogan yahay Saciid Deni, weli waxwar ah oo aanan ahayn in wiilkaasi 5,000 odayga loo geeyo, wiilkana la aaso, sooma uusa saarin. Laakiin aabbaha wiilkan dhalay weli waxa uu dalbanayaa inuu cadaalad helo, islamarkaana wiilkaasi maxkamadii loo soo taago, go-aankana iyaga xaggooda uu jiro. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Saaxiibayaal, muuqaalka sheergareeya oo gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Mahadsanadiin.